Dhalinta iskaashatada ee Kamal Community Care, islamarkaana ka kooban dhalinyaro deegaanka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, islamarkaana iska kaashanaya sidii ay wax ugu qaban lahaayeen bulshadooda, ayaa maanta waxa ay magaalada tani Gaarisa ka sameeyeen nadaafad ballaaran oo ay qashinka uga aruurinayaan magaalada. Dhalinta oo si iskooda isku xilqaamay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in bulshada ay wax u qabtaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan wacyigelinta ku saabsan in wax loo qabto bulshada, islamarkaana loo hagarbaxo.
Qashin badan iyo wasaq badan ee magaaladan la ceerceeraysa, dad ku shuqullana way jireen. Markaan la yaabnay qashinka baaxadda uu gaarsiisan yahay iyo nadaafad darrada meesha jirto heerkay joogto, annakaa u istaagnay, annakoo kaashanayno county governmentka Garissa oo idaaraddan urban planning ayaan la kaashanaynaa. Marka maanta waa ujeediin hawshaan qabanay, ninkama sheekeynayo. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, CPO daanadan inaan meel fog gaarsiino oo dadka, maasha Allah, dhalinyaradan dropoutska aan programyo badan usoo wadnaa.
Isticmaalayno bulshada baahidooda. Waxaan rabnaa, insha Allah, waxaan rabnaa arrimo badan inaan ka bedelno oo bulshada, anagoo isticmaalayno codka bulshada. Waana dadkan arkaysa oo dhan waa dad oo Gaarisa resident ah, siibo dad bulshada ah halkan oo ka imaadeen way Gaarisa. Waxaan yahay qof shaqaysto, laakiinse maanta maxaa meeshan i keenay waa baahida bulshada ayaan rabaa inaan ka qabto. Shaqaday waan haystaa, laakiin tan waxaa lahay volunteer. Waxaana rabaa cilmiga aan soo baranay. Dadkan dhan arkaysaan waa dad soo barteen cilmi kala nooc ah. Maxaan rabaa inaan bulshada ku celino cilmigii horumariska ee bulshada aan ku celino. Waxa aan ka soo aragnay magaalooyinka kale ama waxaan ka soo aragnay uga faa'iidnay dad kale baan rabnaa isla cilmigii ama anagoo isticmaalayno waxaan soo fahanay inaan dadkeena uga faa'iidno oona dadkeena Gaaris aan laftirkeena ugu celino dib.
Marka kama faanaysaan miyaa qashinkan aad aruurinayso?
Maya, maanta oo kale qashinka farxadda siduu noogu sheegaya Cumar, wuxuu yidhi ma aad iyo aad ugu faraxsanahay, waayo waa dadkan arkaysa dhan waa dad oo volunteers oo dhaheen maanta nin kasta wuxuu soo qaatay majarafadu soo qaatay, dad waxay soo qaateen xaaqin. Laftirkeen xitaa saama arkaysa reer Gaaris weeye, laakiin waa macalin school. Wuxuu dhahay at least one hour ama 2 hours, wuxuu dhahay 2 saac ama hal saac bulshada inaan kala shaqeeyo waaye. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Wasaq waa lagama faani karo, waayo waan dhex deganahay, so waa inaan xaafadeena aan hagaajino.
Magaalada Gaarisa ayaa waxaa ku nool dhalinyaro badan oo siyaabo kala duwan wax ugu qaban kara bulshadooda, balse inta badan u arka in howlahaasi keliya ay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladaha iyo hay'adaha u qaabilsan. Balse waxaa xaqiiq ah in deegaan walba uu u baahan yahay dadkiisa inay u hagarbaxaan xil walba oo ay hayaan. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.